Wararka ka imaanaya magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka dowladda federaalk oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika AMISOM in ay weerar ay ku qaadeen magaaladaasi oo muddo dheer ay maamulayeen Al-Shabaab, waxaana ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda ee weeraray Moqokori ayaa la sheegay inay ka amabaxeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo isugu jira ciidamada guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, kuwa guutada 52aad ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana garab militari ka helaya ciidamada Midowda Afrika AMISOM oo fadhigoodu yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa islamarkaana ka hadlay howlgalkii Moqokori ciidamada dowladda ay ku qaadeen ayaa sheegay in weerarkaasi ciidamada dowladda ay ku qaadeen fadhiismaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen Moqokori in khasaare ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, ciidamada dowladduna ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi, inkastoo ciidamadu ay dib uga soo baxeen Moqokori maadaama howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan siduu hadalka uu dhigay.
Ciidan ka baxay degmada Maxaas ayaa howlgal ka sameeyey. Runtii Shabaab dadka waxa la yidhaahda argagax ayay ku furaan, taasoo u ekaatay inay dadka ka geesisan yihiin. Micnaheedu maaha inay geesiyaal yihiin. Ciidan aada u yaraa weeraray magaalada la Moqokori, waxay ku gubeen 4 gaari, waxay ka soo qabsadeen kayd risaaseedo aada u badan oo 7 leh, oo bambooyin leh, oo xabadaha AK-47 leh, oo BKM leh. Waxay ka soo qabsadeen qoryo. Waxaa kaloo ka soo qabsadeen nooca la yidhaahdo gacanada raadiyaasha la yidhaahdo worktopka ayay ka soo qabsadeen. 4 baabuurna waa ka gubeen. Waxaa kaloo ka soo qabsadeen 50 milyan oo lacag oo shilin Soomaaliya oo ay ka soo qaateen meesha. Waxay qayb ka tahay howlgallada hadda aan idiin sheegayo. Yacni waxay ahayd nooc waxaa jira ma ahayn waajibaadka saaka dhacay mid ahaa ku talagelkiisu in lagu qabsado magaalada, laakiin wuxuu ahaa sahan. Sahankaa waxaa laba dhowr nooc oo midna inta la diro ayay soo dhegedhegayaan ama soo xuraamaan cadowga isbeyskiisa intuu leegyahay. Midna waxaa la isku dayaa si tayadiisa loo ogaado, dabaa lagu furaa. Dabku furidii inay cararaan aa noqotaba, annagoo la eegayo hubka ay haystaan nuuciisu markuu soo dhaco, nooca ay hubka haystaan iyadoo la eegayo inay firxadaana dhacdayno. Waxyaabaha kaloo laga soo qabto waxaa ka mid ah nooca la yidhaahdo kombuyuutarada laptopka, si looga helo macluumaad aada u fara badan. Annaga xitaa dhaawacna ma soo gaarin. Sida la ii sheegayana waxaa la ii sheegay 2 qof xagga shabaabka. Aniga hadda Maxaas ma tegin, Moqokorina ma tegin. Waxaa soo wacay saraakiisha ciidamada ee meesha jooga, waxay ii sheegeen 2 qof in shabaabka laga dilay. Waxaan u mahad celinayaa horta ciidamadii xalay howlgalkaa fuliyey, ayaga oo waajibaad qaran gutay, haddana waxay mudan yihiin in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iskale, waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waa geesiyaal. Waxaan garanayaa intay isu jiraan Moqokori iyo Maxaas, waxaana fariisin oo ay ka tageen Maxaas, masaafada isu jiraan aan garanaynaa. Nimanka inta halkaa howlgal ka soo fuliyey ka soo laabtay geesiyaal qaran waaye.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in dhowaan gobolka Hiiraan uu ka bilaabmi doono howlgallo la isugu furaya degmooyinka kale xiran ee gobolka Hiiraan, fariinna u diray shacabka gobolka.
Waa bilowdeen, waxaana dhacaysa haddii Alla idmo in la furo wadada jidka u dhexeeya Beledweyne Boolo Barde, Boolo Barde Jalalaqsi, Jalalaqsi Jowhar, Beledweyne Maxaas, Maxaas Moqokori, Moqokori Aadan Yabaal. Waa furmayaan haddii Alla idmo. Ma dhacayso in maalin dambo wiilal yaroo kuraya inta dariiqa noo istaagaan ee annaga kurtuma noo dhigaan, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Shacabka reer Hiiraan ama Soomaaliyeed waxaan leenahay, inta dad muslima la dilo in la yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanayaa, xitaa qofka cawaanka ah waa garanayaa. War Allah subxaana wa tacaala waa loo dhowaadaa, laakiin waa kelmad xaqa oo ay xaqdarre u adeegsanayaan, xaqdarray u adeegsanayaan. Inta qof muslima la dilo oo xaqdarre lagu dilo oo dumar oo birimageyda ah la qarxiyo ayaa lagu yidhi Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, war taasi diin uma dhowee, diinta Ilaahay waa caddahay, u soo dhowaada, ammaankana nagala shaqeeya. Waxaan diyaarunahay inaan amniga ka shaqaynee, gacan nagu siiya, wax kalena inagama rabee, dhagarqabaha noo soo sheega.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Somali News TV, Beledweyne.